Xiriirka ka dhexeeya Jabuuti iyo Somaliland ee people to people connection wax ma iska bedeleen? Xumaani may jirin, horena umay jirin, iminkana ma jirto, sidii uu Axmed halkan ka sheegay, Professor Cabdisalaan sheegay. Marka waxba iskamay bedelin oo ma aragno dee xumaan soo kordhay, mana aragno as of today wax weyn oo soo kordhay oo weji cusub oo isbedelay ma aragno. Arrinkan taabtay, arrinka dhaqaalaha, sababtan halkaan bridgeka ka dhisayay halkaasay ahayd. Xidhiirka dhaqaale ee cusub ee waddadaa dhismaysaa definitely markay noqoto isu socodka dadka oo awalba jiray, fududeyn fara badan bay keenaysaa, rajo fara badana dadka way gelisay. Dadka inaga dhexeeya ee ama xuduudaha dadka degan ha noqoto, labada dhinac ka degan, ama sida uu Axmed ba sheegayay ee Professor Cabdisalaana ka dabamaray, ama Jabuuti gudaheeda degan ee Somalilanderiska ah, ama halkan degan ee feel garaynaya they are from Jabuuti, iyagu qudhooda feel garaynaya labadaa qolo iyo xidhiir ka dhexeeyey iyo dadnimadooda iyo waxaynu soo hayn iyo xilligii xorriyadda waxaynu soo hayn ma aha topicga laga hadlaya. Waa kaasna wax iska bedelaya dhibaato weyn oo dee soo kordhay iyo wax cusub, weji cusub oo soo kordhay imika ma jirno, ma aragna. Arrinka labaad ee meesha yaalana waxa weeyaan su-aasha rasmiga ah ee aan rabay inaan ka jawaabo: miyey wax iska bedeleen arrinka siyaasadeed ee xiriirka siyaasadeed ee Soomaaliya iyo Jabuuti? As far as I see, no. Man arko politicskii dowladda Jabuuti oo iska bedeshay Somaliland positionkay taagneed oo wax iska bedeleen ma aragno in this moment. Arrinka trigger gareeyay conversationkani waxa weeyaan arrinkii madaxweynaheenu yidhi. Aniga waxaan jeclaynaa madaxweyneheenu dib u dhegeysataan. Wuxuu yidhi madaxweyneheenu muu marti qaadin madaxweyne Jabuuti inuu imika inoo yimaado. Hoosta wuxuu ka xariiqay: "Waxaan doonayaa, waxaan ku rajaynayaa inaad noqoto madaxweynaha koowaad ee yimaada." That means ictiraaf kaalay. Haddaan adigu ictiraafaynin, cid kale ay ictiraafaysa, whether you like or not. Marka yaan lagaa soo horeynin marka la ictiraafo. So hadalkeenan haddii waxa trigger gareeyay tahay ereygii madaxweynuhu yidhi, waan ku celinayaa mar labaad: madaxweynuhu muu marti qaadin iminka inuu madaxweynaha Jabuuti isagoon ina ictiraaf inoo yimaadee warkaale waana la ictiraafay. Sidii Professor Cabdisalaan sheegayna, hadduu yimaado de waa ictiraaf oo there's no labada waxa soo horeynaya ictiraafka iyo imaanshihiisa. Marka arrinkan waxaan doonaya halkaa dhigo. Arrinka ugu dambeeya aan doonaya inaan taabtaa waxa weeyaan Jabuuti innaga xidhiidhka inaga dhexeeya ee competitors inaynu nahay shaki kuma jiro. Labada walaala ah baa nolosha competitor ku ah. Jabuuti inay xidhiidhkeedu xumaanay, labada dekood isu baahan yihiin, waay Somalilandersku ay mar kasta soo hadal qaadan hadalka. Jabuuti bay u taallaa iyada haddii dekedeedu xumaanayso iyo hadday wanaagsanaanayso markay Berbera gasho. I think pointkaas inuu clear inoo noqday inaga weeyaan. Macnaheedu waxa weeyaan, haddii Jabuuti laga warwarsan yahay inay dekedeedu ay markay Somaliland hagaagto ay wuxu dhimayso, oo ah arrinka marar fara badan justificationka niyadda dadka qaarkood ka galay, whether that's right or not, Jabuuti bay u taallaa. We don't, Somalilandersku have no even title to talk about. Somalilandersku ay ka hadlaan toodu inay siday u hagaagto and whatever costs in jidkaa la marayo oo la hagaajinayo inay noqoto. Marka had iyo jeer waxaan ka dareemaa markay Somalilandersku doodayaan ee arrimahooda maaragtay u gaarka ka doodayaan, inay xuduudaha ka tallaabaan oo ay isweydiiyaan, ay ku doodaan, kula u doodaan inay Jabuuti ku wanaagsanaanayso haddii ay Berberi hagaagto. Hadday timaado, good. Hadday iman weydo, we don't care.
قال رسول الله صلى
Waa inay noqotaa arrinku inagu sin Berbere u hagaajinaa. Haddii markaa reer Jabuutigu ay dareemaan oo ay fikir ka duwan dowladda iminka joogta ay timaado oo ay dareemaan in laba dekedood iyo wax ka badanba ay u baahan tahay Afrikada landlockedka ah ee aan ahayn Ethiopia oo keliya, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. That's the politics of Somaliland. Baahidaasaa la qabaa, baahidaasaan diyaar u nahay, capacitygeediina waan leenahay, waan buuxinaynaa. Ilaahayna wuxuu naga abuuray strategic place oo ah inaanu buuxin karno. Innaga discussionkeenu waan halkaa ku ekaada. Then haddii cid kale markaa ay endorse garaynayso, welcome and we will work with. Haddii ay cid kale aaminsan tahay inay iyada dhaawac u galayso, dee ha helaan xadkii ay dhaawaca kaga badbaadi lahaayeen. Marka ani waxay la tahay labada arrimood in la kala saaro, la kala caddeeyo weeyaan. Maaha inaynu shaki gelinno xidhiidhkeenna walaaltinimo, dadnimo, ummadnimo inaga dhexeeya. Maaha kaas, waayo mana aragno wax cusuba soo kordhay oo ah xumaana. Dee wax weyn oo wax kaloo soo kordhay xitaa positivena ma aragno, oo dee weligiiba me uu wanaagsanaa. Xumaan kamay dhexaynin dadka reer Jabuutiga ah ee halkaa degan ee Somalilandriska iyo kuwa halka degan. There is issue of political. Arrinkaana total haba yaraatee wax iska bedelay imika ma aragno.
Haddii beri ka maalin uu message ka soo baxo, marka ay noqdaan, I hope, ma hub inay noqdeen iyo in kale, gud inaga noqdaan martidii Jabuuti, hadday press conference qabtaan oo tuteenii kale u ego qurux badan yidhaahdaan, maalintaan discussion ka hadlayno idhaahno siyaasaddii ma waxba iska bedelay. As far as aanay taasi soo bixin, wax isbedela ma aragno, and that should be the point. Waa mahadsan tihiin. Waan ka baxayaa, laakiin waynu soo xidhaynaaba. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Professor Cabdisalaan waan dhegeysanaya gabagabadiisa haddii Alla idmo. Waa idinku soo noqotay Zaynab iyo Qays.
Ma aad baa mahadsantahay, Doctor Jaamac, aad baa mahadsantahay. Spaceku wuxuu xirmayaa bay tidhi Zainab, sida la socono. Marka Khaliif aan siinayno iyo
One minute and add to and Dr. Jamal, Jamal, sorry, Jamal, Jamal.
Waa Jamaal.
Dr. Ha.
Somaliland iyo siyaasadda Djibouti align ma maxay ahayd tolay ma noqon karaan? Yacni hadday noqoto dhaqaalaha oo ay isku hayaan oo ay maxay tolay rival ay ku yihiin, taa ma ku noqon karaan? Waxaana fiican marka xagaa ka hadlayna spaceska, xaqiiqatan waxa fiican inaynan cidna wax maxay ahayd tolay xun aynan u rajeynin oo maxay ahayd tolay aynan maxay ahayd tolay aynan dooda hoos u dhaadhicin, aynu ka hadalno uun maxay ahayd tolay doodu halka ay tahay, salka ay ku hayso. Xagga ka hadalna ayaa fiican. Isbedel siyaasadeed oo weyn baa dhacay oo hadday noqoto Somaliland gudaheeda waxaa isbedeshay, xukuumadihii baa isbedelay. Waxaa kaloo dhacay maxay ahayd toolay maxay ahayd toolay isbedel siyaasadeed baa wuxuu ka dhacay Maraykanka oo saameyn kule dee adduunka ayaa dhacay. Waxaa ka yimi maxay ahayd toolay major investments ba waxay yimaadeen Ethiopia. Maxay ahayd tolay hadday noqoto maxay tolay gaaskoodii ay laleeyahay oo lasoo baxayaan iyo maxay ahayd tolay major investmentigan uu Abiy Axmed uu ka hirgelinaya DDS. Maxay ahayd tolay waxyaabahaas yacni siyaasadda ma bedeli karaan Somaliland iyo Djibouti oo maadaama Ethiopia ay tahay landlocked? Anigu waxaan aaminsanahay inay tahay, of course way saameyn weliba xoogan bay ku yeelan karaan. Haddana at the same time maxay ahayd tolay labadaas maxay ahayd tolay Djibouti iyo Somaliland si isku mida siyaasadoodu align ma u noqon kartaa? Yani waxaan jeclaan lahaa yani dooda ma okaadi walaal, waad hadashay.
Okay walaal, haddabana Qays walaal, waxaanaad ka hadlayso marka aan jawaab makaa siiya walaal, Hadalka waad ku dheeraatay.
Ma hayga siin walaal, hayga siin walaal, ukaadi, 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 hayga siin.
Can I
Waa laba jeer baad hadashay, markaa ukaadi. Maxay ahayd tole markaa waxa weeye in xagga ka hadlo weeye. Qofkii maxay ahayd tole dee ka imanaya dee siyaasadiisu ay ka imanayso for the last 8 years, yani waxa weeye siyaasadda Djibouti waxa carqalad ay ku lahayd Somaliland. Factiga cid deny garayn karaysa ama cid diidaysa ma jirto. Waa wax jira, waa wax waaqiciya, waa wax dee ka dhaca maxay ahayd tolay cid kastoo contested ah oo.
Dear Canadians, our government
Doonaa anaa inii sheegay taani igaaya dadkiinan astaan ka dhigtay tawxiidkow, tawxiidkaabaa iman doonaa. Ta saddexaad, dee waftigaygii baan arkayay Jabuuti, wasiiradii iyo Mahad waan salaamay. Mahad baa ku dhex jira nin xaggan Gabile joogjooga marmar waan salaamay oo madaxweynaha Ciro la kulmaan arkay. Maasha Allah. Horta dadku maaragtay xataa kuwa xorka ee qalbiga ka xora iyo kuwa la gumaysta xataa isku weji maaha. Iminka markaa kaamerada arkay waftigayga Jabuuti ka yimid, dacayadnaa noqotee yaa gumaysi gumaysi bay u yareegiin. Waxaad moodaysaa hadda ragga ka soo horjeeday reer Somaliland waa dad iska waa kaa niyadooda fiican oo iska degan yihiin. Kuwan iyaga Jabuuti yimid ee Somaliland yimid waxaad u haysataaba nin maad aragtay cabsi cabsi ay haysoo kaloo Ismaaciil waxuu ku soo shubo xarig lasoo gashaday esbeya hadal laga leeyahy, markaasay Ciro ag taagayn. Yo dadkan aad u timaadeen reer Jabuuti oo wasiirada khaasatan reer Jabuuti, niyo inaad damiir yar leed, damiir yar inaad yeelatiin baa. Dadka waa dad isxoreeyey, adeeradood baa dhiig u soo daadiyey. Adna Ismaaciil baana gumaysta. Biyihii roobkii ku da'ay Jabuuti baa weli ay dariiqii qaadin. Markaasaad Somaliland imanaysiin oo doonaysiin inaad wax u sheegtiin inay annaga Somaliland noo timaado wax noo sheegtay. Somaliland inay annaga noo timaado oo naga tiraado war diimiskan iska biya, war biyahan may ahayn raalli hado se, laakiin reer Somaliland inay noo yimaadaan beedoo dhahaan diimiskan iska hagaajiya, biyahan iska hagaajiya. Ee annagiiba annagiioo tayadii isdhex taallo oo fool xun oo cholera iyo paludism iyo Maad aragtay manaajida ay nagu dhalan karto? Yaan Somaliland iska imanaynaayo ayo iyo waramo fiicantiin oo kheyro camal baan weyne camal ummad dhanoo uu madaxa kaga ciyaaray Ismaaciil Cumar Geelle ayaanu nahee. Reer Somaliland waa nala yaabina. Madaxweynaha Ciro aad baan ugu faraxsanahay. Wuxuu yidhi haddii madaxweynaha ugu horreeya Somaliland inuu yimaado yaan jecelahay Ismaaciil Cumar Geelle. Waad aragtay Ismaaciilow, anigu waxaa laga yidhi Ismaaciil habeenkii makhrib markay gaadho, haa, maqsin buu isku xidhaa, haye, Qur-aan buu iska akhristaa. Dee Somaliland waxaad iman kartaa adoo Qur-aan akhrista. Maqsinka waxaa laga yaabaa sidii Fircoon inaad wax abuurtide. Mama waa kaftan dee. Ee iska kaalay haddaad Qur-aan akhrisatid oo qalbigaagu fiican yahay, iska kaalay aabo, iska kaalay Somaliland, kaalay madaxweynaha ugu noqo, ugu horeeya noqo. Maadaama Ismaaciil mid baad yar ilowday, ah, mid baad yar ilowday.
Alhamdulillah, thanks to all your continued
Kare Allah xakuma dee wax sii dhiga Allah. Ha raggan aqoonsigoogii waxay doondoonayaan iyakoo towxiidku waa istaan u tahay towxiidki. Haddaad Qur-aan akhrisatid dee towxiidka kaalay. Haddaad wax kale akhrisatid franc-maçon wuu kuu soo dhigana. Dee adeer iska fadhi Jabuutidaada diimiska dadkan roobkuu ku dayay uskagaa aad ku daysay daawade helicopter qaado ku farax. Maadaamo jijaaji cawir dee ma jijaaji cawir wanaagga ma jeclo, fiicnida ma jeclo. Wuxuu jecel yahay uskaga diimiska dadkayna la dhibo ayuu jecel yahay. Marka adeeroy waan ku salaamay, cimrigaaga Ilaaha ku dheereeyo. Anigayga kula hadlaya waxaa laga yaabaa inuu Ilaahaybaba sidaan aan u hadlay inaan Muslim inuu Ilaahay cadaabi geliyaa laga yaabaa. Adigaaga dadka sidaa usoo dhibay inuu Ilaahay janno geliyaa laga yaabaa. Ilaahay sirtiisa iyo awooddiisa lama aqoonsado, lama yaraysto. Me anuu kuma yaraysanaya, adnaa yaraysan. Reer Somaliland ay yaraysan, u kaalay, aqoonsi bay doondoonayaan, towxiidkii bay haystaan. Waa dad maad aragtay Ilaahay baa yaqaana, xagga saraa lagala hadlaa. Adiga haddii dee l'éloge de Champs-Élysées iyo l'éloge de maad aragtay White House-ka Washington DC haddii lagaa dhex hadlo, reer Somaliland iyo ka carshiga sare dushooda lagaga dhex hadlaa. Ma nin towxiid haysto Ilaahay kala hadlayn xagga war miyo ciisaan ma cawaaniin baa horta na xakuma aabo. War waxaan yacis adeer Ismaaciil walaa nin qalbigiisu waad kaala la hadlayaa, nin walaha qalbigiisu uu dhagax noqday baan. Waar horta kaalay Qur-aanka ambadda makhrib afadaan Ismaaciil, wallaahi soma waa Ilaahay baa iga saray, amba makhrib Qur-aan baan akhristaa. Ee adiga Qur-aankanaad akhrisatid ii sheeg, ma wuxuu ku yidhaha reer Jabuuti diimiska ku daawo, reer Jabuuti biyaha markay roobku do biyuhu afariistaanoo ay iscadibaan oo siday biyaha uga bixi lahaayeen anigaba inay igu soo jeesaneen waxaa ku soo jeestaan. Horta reer Jabuuti, horta Ilaahay qoom ma duleeyeyaa intay isduleeyaan maaha. Shaksina isma Ilaahay ma duleeye ilaa intuu isduleeye maaha. Reer Jabuuti waa dad mushaariya lacag caabuda. Beri hore aynii sheegaano. Markaasay intay yimaadaan xaggan waxaa keliya reer Somaliland. Welina aniga waxaa iga yaabiya afar reer Somaliland, maa Somaliland, afar reer Somaliland oo baasboorka Jabuuti ay la qaalisan tahay iga yaabiya. Ha war baasboorka Jabuuti maxay tahay? Towxiid baad haystine, asmaa alxusnaa uun dhahawno meeshaad doontiin un baad u dhoofaysin. Ninkii jamaca Nebi Salimaan fadhiyey, Nebi Saleymaan baa yaabay. Naagtii Qisra, boqoradii qasrigeyga ayaa i keenay buu yidhi. Jin meesha joogaa yidhi anaa kugu keenay dhowr sacdood. Nin meesha iska fadhiyo aragtidu ay qaban baa yidhi elblexi elblexi baan kugu keenaa. Marka reer Somaliland ninka tawxiidka haysto elblexi buu meeshuu doono ku tegaya. Anu wallaahi oo bilaahi anuu haddaan dhinto iga haya warkaa inaad tawxiidkaa la wada hoos iman doono. Waa wallaahi sooma taabaa iga haya. Ta kale labaad, wasiirada Jabuuti iyo Somaliland imanaya ee markaad imanaysiin nadeer dad xore iska dhiga, dad xore. Wejigiinii baad gumaysi gumaysi buu ka eegaya baabuur yar iyo c'est son excellence. L'excellence Ilaahay baa leh. Un excellence n'a pas de défaut ni de faute, mais vous, vous êtes fautif, vous avez des défauts, vous êtes sous colonisation psychologique, spirituelle, psychique, tout ceci. Markaasaad doonaysin oo c'est un ministre par le nom inaan ku caabudno. Niyo Ilaahay Ismaaciil ay la kulansiiye Somaliland dhexdeeda. Afarta run baan u sheegayaa. Buur baa jirtaa layidhi Sanaa ku taalla oo xataa uu shaydaanka uu tegi karayn. Aniga isagu taabaan tegaynaaba si uu dad waxaa ilaaliya aragtidu ay qaban. Hadda dad aragtidu ay qaban baa ilaalisa.
Oo ku oranaya, way ku kala sheegayaan ninka fiican iyo ninka xun. Aniga haddii la yidhaha nin xun baa tahay, markaaba Ilaahay baan u noqonaya. Haddii Ismaaciil la yidhaha nin xun buu yahay, dee Ilaahay aa u noqdaa, buurtaa bayna kala saari xaaba dee meel kale. Ay, waa ka Emmanuel Macron oo aabihii qaba waa taad dhudhukatide. Maxaad Somaliland u iman lahda, Ismaaciil? Kibirka kuwaayo waa maxay? Kibirka kuwaayo waa maxay? Dee sheegaaba waad burnaatay, burnaatay, waad qarxaysaa adeer, waad qarxaysaa. Lacagtii iyo xaqii iyo xuquuqdii reer Jabuuti baad naaxday, naaxday, way ku qarxin dee. À la fin, ça va te faire exploser. Iyo ni amamaasan ni Maxamed Jaamac. Maxamed Jaamacna mid baan u sheegaya iyo gaarsiiya koroneelka. Horta oma om ninaad iska celin karaysid male. Waxaad aaminsan tahay waa baastoolad un, baastoolad baad aaminsan tahay. Markaasaad Cigaalna ka tiraahdaa, hadduu Allah u naxariistee, Cigaalna aad ka tiri aabihi, hadduu ninkaa yimaado Jabuuti waan ku dul xidhi. In yar baa inii hadhay, in yar yaa inii hadhay. Annaga iska daa intaad nixidhida macal harkeega gaari kari maysid beritooda. Dadkaad u hanjabaysiin afarta mamaasanaysa ruusatay ee Ismaaciil hoos fadhida, in yar baa inii hadhay, wallahi in yar baa inii hadhee. Amba ifkan isdiyaariya, amba aakhirada laysma diyaarinaye. Tus hud haddaan iskaga soo hoos baxno, ininkaa baxsan doonaa, wallaahi oo bilaahi. Markaanu Madaxweyne Ciro waxaan leeyahay, Madaxweyne Cirow, Ilaahay cimrigaagaa dheereeyo. Nin Habar Yoonisoo laandheeraa tahay oo ilaa carshiga dushiisa lagaa yaqaanaa. Waxaad samaysaa, ninku markuu tawxiid uu leeyahay, tawxiid markuu leeyahay, macal gaalka inuu ka warwaro weyaan, gaalka u warwaro oo yidhaho, war ninkan gaalka malaa diintan inaan usoo sheego weyaan. Waa sidii de Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam jinaasad Yahuudiyaa hormartay, markaasuu lilmay, markaasuu nin asxaabiya ka yidhi, yaa Rasuulallah, waaba Yahuudiya sidaa oran, anuu haddaan u tegi lahaa, diinta u sheegi lahaa. Maanta diinta iyo tawxiidka astaantaan ka dhigan iyo akhlaaqdeena iyo daacadnimadeena heer ina gaarsiinaysa. Waa wallaahi. Ha maanta hadduu Ismaaciil yimaadana, anuu beri horaan ku dhaartay, waa wallahi beri horaan ku dhaartay, hadduu Ismaaciil Somaliland kasoo dhaadhaco inaan dib dambe u hadalhaynayn. Anuu beri horaan ku dhaartay, aabbo, nin ballan laanahay. Adeeraday, awowyaashay, aabbayaashay waxay go-aan gaaraan hiddaba uma lihinba. Haddii dee wixii aniga ka dambeeya dee la fasaqin, dee fasaq uu gaaro, mahido uma lihinba. Anuu beri horaan ku dhaartay, hadduu ninkaa dhulkaa tawxiidka maanta astaanta ka dhigtay hadduu caga soo saaray Ismaaciil, inaan ammaan gelinayo.